Maamulka cusub ee deegaanka Jasiira ee ay soo magacaabeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay howlahoodii shaqo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Leyla Cabdi Maxamed.
Kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee dalka, saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo shacabka deegaanka ayaa lagu qabtay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka ayaa ahaa mid lagu baraarujinayay sidii guddoomiyaha cusub ee deegaankaas ugu sameyn lahaa howlqabad wanaagsan. Kulanka ka hor ayaa shacabka deegaanka Jasiira waxa ay sameeyeen isu soo baxa ay kusoo dhaweynayeen guddoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira uu soo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Aadan Sate, ayaa sheegay in guddoomiyaha cusub looga baahan yahay in uu guto howlaha uu usoo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed.
Xaqiiqdii waxaan dhaho ima harine, waxaa ka hadlay horay dadkii iga horreeyey ayaa hadalka dhameeyey. Aniga waxaan leeyahay Jaziira hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Jaziira waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqayn doonaan maamulka cusub, gaar ahaan guddoomiyaha Cabdicasiis Xaaji Cali Nuur, si uuba hawshiisa u guto. Guddoomiyaha degmada Afgooye iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooyena waxaan ka codsanaynaa in hawsha amni ee waajibkooda ah inay gutaan oo degmada guddoomiyaha deegaankan ay la shaqeeyaan. Koonfur Galbeedna garabkiina ay taagan tahay.
Cabdicasiis Xaaji Cali, guddoomiyaha deegaanka Jasiira ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ka codsaday shacabka deegaanka inay la shaqeeyaan si horumar uu u gaaro deegaanka.
Waxa uu ah maamul ay samaysatay oo deegaanka Jaziira. Anigoo ah liisoo magacaabay guddoomiyaha deegaanka Jaziira, waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeenadiisa amniga, kan gobolka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta Jaziira aad iyo aad ayay u faraxsan tahay. Waxay heshay maamul oo maanta oo ka maqnaay 24 sano, 25 sano ka hore. Maanta waxaan jecelnahay, maanta maamulkan waa iska mas-uuliyaddan waa culus tahay. Ilaahay inuu nagu garab galo mas-uuliyaddaas ee dadka deegaanka iyo odayaasha, culimaaudiinta, dhallinyarada, kulli inay macnaha waxaan rabnaa inay wada shaqayn aan wada yeelanno oo deegaanka sidii hore loo sii qaadi lahaa, oo dadka maanta tabaaleysan iyo xilli waxaa lagu jiraa badxirana lagu jiraa. Dadka reer Jaziirana waa dad kaluumaysata, waa ujeedeen badda, waa waxaan cadcadka oo badxiranka maanta aad arkaysiin. Marka haddii Ilaah yidhahdo, waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay dadka maanta badxiranka haayo oo badda ka shaqaysto, kalluumaysatada, inay gargaar la soo gaaraan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Deegaanka Jasiira ayaa weli la shaacin gobolka uu ka tirsan yahay, maadaama uu kala xadeeyo labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Banaadir. Leyla Cabdi Maxamed, SBC TV, Muqdisho.